Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale oo aan ku eegi doono arrimaha immigrationka ee dalkan Maraykanka iyo maxkamadaha federaaliga ah iyo Madaxweyne Trump iyo administrationkiisa. Maxaa maanta ka cusub haddii aan eegno? Shalay oo taariikhdu ay ahayd 15-ka bisha Abril 2025-ka, waxaa soo baxay digreeto ka soo baxday tookadan maxkamadda federaaliga ah ee ku taala stateka Massachusetts, magaalada Boston. Sharcigan uu soo saaray ama digreetadan uu soo saaray judgeka ama xaakimka federaaliga ah ayaa waxa ay ka hortimi go-aankii uu qaatay Madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisaba ee ku saabsanayd in 532,000 oo qof oo ka soo jeeda dalalka Venezuela, Cuba, Haiti, Nicaragua in lagala noqdo sharcigii paroleka ahaa oo ay 2da sano dalkan ku joogeen, sida temporary protected status ama TPS programkii ahaa oo ay ku joogeen dalkan Maraykanka. Waa tii waagi dhaweyto ay kala noqdeen Trump iyo immigration officialskiisa. Kadib waxaa dhacday in ay qabteen maalin kama dambays ah oo ay siiyeen dadkaas in maalinka 24-ta la gaaro bishan hadda aan ku jirno ee April 2025, in dalka haddii ay ka bixi waayaan dadkaas waddamadaas kasoo kala jeeday, in wuxuu sheegay madaxweynaha intii la qabto la tarxiili doono oo sharcigoodii paroleka ahaa uu halkaas ku baaba'ay. Waxaad ogtihiin in dad badan loo diray iimeelo fara badan oo dadkaas oo loo sheegaya dalka inay isaga baxaan, haddii kale oo parolekoodii uu dhacay, fasixii ay dalka ku joogeen uu ka dhacay, haddii kale la qaban doono, la tarxiili doono. Waxaa hataa dhacday fadeexooyin ay u direen laba judge, maya, gabadh lawyerad ahayd oo dalka Maraykanka joogtay oo inta ku dhalatay New Hampshire oo lawyer immigration ba ahayd ba ida nafteeda, ayay si qalad ah waxay u direen inay dalka isaga baxdo, parolekeediina uu dhacay. Marka emailo noocaas ayay diraayeen. Waxaa shalay sidoo kale soo baxday gabarh kale oo iyadana lawyerad ah oo dalka ku dhalatay. Si ula kaca uma aan soo dirin bay yidhaahdeen emailada noocaasa, laakiin waa ku fadeexoobeen oo miidiyihii baa kor u qadqaaday, warbaahintii dhan bay soo gashay, iyagana way la wadaageen. So dadkii paroleka la siiyey oo kasoo jeeday Cuba, Haiti ama Haiti, Nicaragua iyo Venezuela, oo iyagu numberkooda lagu sheegay inay yihiin 532,000 oo qof, oo almost half million ka badan, oo xilligii Biden uu siiyey parole statuska uu siiyey oo dalka soo galay kuna soo galay si legal ah, oo la siiyey laba laba sano oo dalka ay joogi karaan oo ay ka dhex shaqaysan karaan oo dalka Maraykanka ay ahaan karaan dad ku nool kana dhex shaqaysta, as long as ay raacaan shuruucda dalka, si saxana warqadaha ay usoo buuxsadaan. Waxa uu sheegay xilligaas, waxaa la sheegay in dadkii faraha badnaa oo xuduudda kasoo gudbayay oo iska socday oo habqanka ahaa in ay yaraadeen sabab la xiriirta in dadkan la siiyey parole programka. Haddaba April 24 ayay ahayd, 24-ta bishan ba waxaa oga dhamaa parolekii. Shalay judge la yidhaahdo Talwani Indira baa la yidhahdaa ninkaas. Kolley waa nin waxaad moodaa in uu yahay isaga naftiisa kolley Talwani dee kolley Carab iyo saas u ekaanaya baa wuxuu kasoo horjeesaday go-aankii isaga ahaa, wuuna ka cancelay in dadka paroleka intay kala noqdaan, weliba afartaas wadan aan sheegnay, ay horey ka tarxiilaan. Arrinkan marka wuxuu keenay, wuxuu ku keenayaa baa layidhi dib u dhac. Si full ah umuusan joojin, laakiin wuxuu sheegay in dadkaas ay xuquuq leeyihiin. Kow, case kastana case by case in maxkamadaha loo horkeeno federaaliga ah, oo case kasto maxkamadda la horkeeno, Kadibna go-aan laga gaaro. Laakiin dad intii layska ururiyo la dhaho dalka ka baxa, haddaa ka bixi weysaan waa idin tarxiilaynaa, oo laisku wada daro si jamac ah loo qaadayo ma jiru dhahay. Dadkan hadday dembi aysan lahayn, sharcigana siduu yahay aysan usoo raaceen. Oo sidoo kalena wuxuu sheegay in warqadihii laga rabay ay Department of Homeland Security-ga la buuxiyeen, si sharciga dalka ay ku imaadeen, because sharcigooda iyaga wuxuu ahaa haddaa afartaa waddan ka soo jeedo, qof Maraykanka jooga baa wuxuu ku siinayey sponsorship oo dhahaya qofkaas markuu imaado anaa take care gareyna intuu shaqo ka helayo, si group 5-kii oo kale baa loo sameeyey waagaas iyaga. So waxaa ku imaatay 532,000 oo qof, half million ka badan baa noocaas ku imaatay. Ilaa waxaa la sheegayaa inay gaarayaan 800,000 oo qof oo afartaa waddan ka soo jeeda dalka inay kusoo galeen programka noocaasa. Marka Trump ayaa wuxuu go'aansaday in waxaas oo dhan South America ka imaaday intuu ka cancelo in uu celiyo. Marka arrinka isaga ahaa judgekaas ayaa shalay ka joojiyey, wuxuuna sheegay maxkamadaha hadda federaaliga ah ee dalkan Maraykanka in oo ay maaragtay caseska hadda yaalla ay qaadanayaan almost 4 sano, 5 sano markuu Trump ka tagay kadib hata ay gaarayaan. Haddii uu kusoo daro marka 500,000 oo case oo cusub lagu soo daro, oo ay tahay in case by case loo review gareeyo intaan qofka tarxiilka liskaga maaragtay liskaga xukumin ama liska qaadin. Waxaa marka ka hadashay meeshaas iyada ah oo maaragtay si ka xumaansho leh uga hadashay haweeneyda hadda loo dhiibay Department of Homeland Security-ga mas-uulka ka ah ayaa ka hadashay, waxayna ay sheegtay in ay casekan ay la dagaali doonaan oo appeal ay ka qaadan doonaan, sharcigiina ay sii wadi doonaan sidii intii tabartooda ah ay sii wadi doonaan, laakiin judgeka amarkiisa ay u hoggaansami doonaan. So intaas bay shalay soo saareen, maxkamadaasna ay soo saartay. Waxaa marka waxaa la yidhi guul ay u yara tahay oo neefta ka soo boodaysaa dadkii sharcigan ku imaaday oo iyagu sharciga raacayay oo xilligii Biden dalka la keenay oo si legal ah sharciyadooda ku buuxsanayay. Waxaa kale dadkaas waxay u noqonaysaa baa la yidhi xoogaa in ay reprieve, neefta ay kasoo boodo, oo ay bal ogaadaan in loo shaqaynayo oo shaqo loogu maqan yahay. Qofkii dembi galay dee dembi wuu galay, isaga waa la celinaya, hadduu rabo green card ba ha haysto bay yidhahdeen. Laakiin qofkii dembi aan ka gelin dalka, wax dhibaato ana aan ka geysan, oo si sharciga u joogay, iska shaqaysanayay, ilaa markaa paroleka la siiyey, waxaa la siiyey 2 years, 2 sano oo ay dalka kaga shaqaysan karaan, dalka ay ku joogi karaan baa la siiyey. Oo marka kaasna wuxuu usii ogolaaday baa la yidhi qofka in uu program kale uu kasii apply garayn karo, sida asylumka, inuu magangaldoon noqon karo, in uu maaragtay dee naag guursan karo oo sharci uu heli karo, in shaqo uu heli karo aan ka maarmin oo kambanigii uu shaqaynayay ay u maaragtay u buuxin karaan work green card ama ay siin karaan maaragtay visa H-1B ah. Waxyaaba adiga dalka in lasoo geliyo oo si legal ay kusoo galaan bay ahayd, kadibna ay qofkii raba wax kasii raadsan karo oo uu kasii geli karo meel kale oo uu ka raadsan karo shaqo ama uu ka raadsan karo si kale oo sharci uu ku qaato. Laakiin dadka aan doonanba hataa oo labada sano isaga joogay paroleka oo ay baryahanba u cagajuglaynayeen Trump iyo Tom Homan iyo maaragtay Kristi Noem, haweeneyda la yidhaahdo oo Homeland Security-ga madaxda ka ayo, dadkan oo dhan ay cabsigelin xoog leh ayay geliyeen dadkaas, oo aad iyo aad bay u cabsigeliyeen in maaragtay programkoodana la cancelaayo, ayagana la tarxiilaayo. 532,000 oo qof oo bay si gooniya u target garaynayeen. Laakiin policygan judgekaas ayaa shalay ka fujiyey oo maaragtay ka fujiyey oo dhahay qof kasto casekiisa waa in uu maxkamad la mariyaa. Chancekaas marka waxay ka helayaan maxkamadda. Waxaa laga yaabaa haddii la dhaho 500,000 oo qof oo case oo cusub maxkamadaha federaaliga ah oo haddaba la daala dhacayay maxkamadahan.
Already tacbaanka ka taagnaaba oo la daala dhacayay, maaragtay, dadkii caseska hore ay hayeen. Waxaa hadda jirto in aan, insha Allahu tacaala, mid annagana saameyn doonta, ilaa hadda kuwan qolyo kale saameynaysaa, oo iyadana maxkamadaha ku saabsan oo amar ah oo shalay ay soo saareen, oo dad badan oo Soomaaliya hataa ay ku jirto, oo dadka darbikaboodka ahaa oo sharciga ka sugayay maxkamadaha ayaa iyadana jirto, oo case ah oo shalay uu soo saaray Trump, executive orderkeedii ama warqadeediina uu saxiixay. Taas waxa waaye, markaan ka gudbo tii hore, tan waxay noqonaysaa dadkii sugayay sharciga oo maxkamadaha paroleka ama waxaan ka rabaa asylumka iyo waxaas xareystay, oo dad badan oo derbi kabooda, mostly Soomaalida way ku jirtaa. Innaga waxaan u badannahay, sidaa ogtihiinba, qofka markii derbiga kasoo boodo in uu qaato ama uu apply gareeyo asylum. Saan u badannahay magangelya doon ayaan apply garaynaa, ma qaadano programkan TPS ka ah ama temporary protected statuska. Soomaalida badanaa uma badna, mana qaadato. So dadkeenaas iyaga ah waxaa la sheegayaa in shalay ay soo saareen Trump iyo kooxdiisa digreeto kale oo ay ku sheegayaan in qofka sugaayey maxkamadda, waxay sheegayaan qofka maxkamadda sugaayey haddii la dedejiyo maxkamadaha, haddii waxay yidhaahdeen caseka aad maxkamadda keensatay uu yahay case daciif ah, in la boobsiiyo bay yidhaahdeen. Trump moves to speed up asylum cases without court hearing, iyada oo aan maxkamadda hearing aan lagu samaynin oo judgeka uusan dhegaysan bay yidhaahdeen. So casekaas insha Allahu tacaala waan kusoo noqon doonaa. Waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.